Tolla'ayoo tolla'ay, tolla'ayoo tolla'ay, tolla'ay Soomaaliyay, tolla'ay.
Oo hibti orgiga ka weyn waxa weeyaan waxa loo socdana waa midaynu wada ognahay. Baarlamaanka Soomaaliyeed oo aan uga tagno dalkeenna taariikh halaynagu dilo haddii la rabo, aan bilowno kacdoon ah inaan ka soo horjeednaa arrintaas oo annagoo baarlamaan ahaan u bilaabay. Waxaan sakan garanayaa walaalkay Cabdiwaaxid ha loo yeedho ra'iisul wasaaraha. Shalay markuu joogay Nairobi, maantana darbigii la dhisayo xukuumadda isagaa u sarreeya, ha noo sheego wixii jira.
Tollaay dowladdayday, tollaay, tollaay ciidankaygii geesigaayo, tollaay.
Maanta waxay joogtaa qaybi oo xukun. Waxaan gobolladana loogu qaybinayo Jubba iyo Puntland iyo Banaadirland iyo Koonfur Galbeed bay ka mid tahay.
Waxaan leeyahay ninka dhoofayow joog, ninkii dhuuntadow soo bax, ninka dhegelo ow hadal, dhufays nin qotaayey waa fulaya, dhammaanteen weerar baana.
Dowlad ma qabtaan, xukuumad ma lihidin, been yaan idiin sheegay, xukuumad ma lihidin waqti aad yeelataan, dowladna ma lihidin, baarlamaanna ma lihidin. Xaqiiqdu waa taas. Qoryihiinna qaata, dhagaxiinna qaata, xoolihiinna isticmaala, xorriyadoon baa tihiin. Hala dagaalamo, xuduudiina hala ilaasho. Shacabka Soomaaliyeed yaan been laga sheekeyn.
Tollaay ama maanta ay Kenya iyadoo dhulka yaga haysataa ay ku firdheen inay ku soo durkaan oo intii hadhana qaataan oy qabsadaan.
Waxaan aad uga yaabaa, maamul goboleed ha ahaado, madaxda dalka maanta joogta ha ahaado, baarlamaanka markay meelaha ka hadlay maran ha ahaato, war hadal waxaan ka dhiganay dalalka aan maxaa ahaa saaxiibada aan nahay, aan walaalaha aan nahay, Etoobiya, Kenya. Horta goorma walaalaha noqon? Colaadba intaa naga dhexaysa, goorma horta walaalaha noqon?
Waxaan leeyahay dowladdayadu waa inay si degdega codka shacabka raacdo oy Kenya ugu geyso calaaqaadka. Si degdegana waa inay u dagaal gasho. Dharaarta afraadna waa inay Nairobi tagaan ciidamayadu.
Maxaa damanaynin ka dhigay? Maxaa dulligaynin baday? Dareenkii maxaa la dhigay? Dunida sow ma aragtaan? Dadkana sow ma aragtaan? Waxaan qabaa dareenkeennii baa dhintay oo waxaa dilay waxa weeye ree hebel, oo kolkaa qarannimadeenniiba duuduub ahaan.
Xasan Sheekh, tuutaha gasho galabta caawa ha ku beriyo, tuutahu adigu kugu jiro nagu hoggaami. Ma tolliid, ma Soomaali liid, ma ciidan liid, ma dhallinyaro liid, ma hub liid, ma dhaqaale liid, wax ka aad ka baqaysaa ma jiro, na hormar.
Hadda bal xuduud baynu maanta ka hadlaynaa. War shalay oo aynu wada joogno, aynu maxaan ku rahaa markhaati wada ahayn, ayaa magaaladan caasimadda oo international community-gii oo dhan joogo oo dowladdii Soomaaliyeed joogto baa waxaa la inoola soo bareeray oo la inoo keenay calankeenii oo la masaxay, calankeenii oo la masaxay. Innagoo soo taagtaagan yaa calankeenii lasoo masaxo, layna hor keenay oo laynoola bareeray. Waxaa laynoola bareerayaa ciidamo aynaan garanayn sharciyadda ay ku joogaan, oo kuwa cadcad iyo kuwa madmadooba leh, oo aan baarlamaanka Soomaaliya iyo sharciyad ka haysan, oo meel walba jooga.
Ninka dhoofayow joog, ninkii dhuuntadow soo bax, ninka dhegelo ow hadal, dhufays nin qotaayey waa fulaya, dhammaanteen weerar baana.
AU-da iyo IGAD-da 63-dii la sameeyey, maanta ayagoo naga dambeeyay inay dhahaan calankayaga hala bedelo, Soomaaliya nasiib darray ku tahay. Soomaaliya xuduudaheeda dhulkeeda iyadaa iskale, taasina xuduud maayo. Marka hore dhulkeega loo waa xuduud beenaadkii isticmaalkiina hayse markaa noo suubiyey. Soomaaliya dhulkeeda ayadaa iskale, ayadaa difaacanayso. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar bay maanta.
Ninka dhoofayow joog, ninkii dhuuntadow soo bax, ninka dhegelo ow hadal, dhufays nin qotaayey waa fulaya, dhammaanteen weerar baana.